Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo si toos ah u garab istaagay dowladda Puntland damicii laga lahaa ee guracnaa aan marnaba aysan suurtagal ahayn in Puntland carqalato lagu sameeyo ama shisheeye loo soo adeegsaday ay xeebaheeda iyo khayraadkeeda ay soo daakhilaan. Sidoo kale waxaa hadlay odayaasha ayaguna odayaal dhaqameedka ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Odayaashaasu maxay sheegeen? Waa idiin soo bandhigaya iyagoo maqal iyo muuqaal ah. Waxaan maqli jiray gabay yar oo waxaan rabaa halkan inaan bal hanqaalka aan u taago kooxda wakhtigu ka dhammaaday Garguurte ee damaca guraacan ka leh. Doqon soo adeegsataa iyo duuflayaalkii walle damaca Puntland laga leeyahaan lagu dabaashaadin. Soo dhowaada, waxaad la daawataan odayga Mudug ka hadlay oo la yidhaahdo Hebel Faarax Sanweyne. Waa kane ereyadiisii, la daawad.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan filayaa dadku dhowr jeer baa la yidhi Faarax Sanweyne, Faarax Sanweyne, muxuu sheegi doonaa odaguyo macaan baa laisleeyahy. Gobolku ciidan waa leeyahay, waa buuxaa. Midda labaad waxaa weeye, odayaalka hadda meesha soo fadhiistay nin walbaba fikirkiisuu ka hadlaya. Rag inta tashaday reer Mudug ahaan aan sidaa ugu tashanno, halkaa aanu kala jeesanno, waxa aan dowladda u sheegnay rag yidhi ma aha. Waa nin walba meeshiisa wixii la quma buu la soo kacahaya. Dadka meelaha is istaagayna nin walbaba waa reero oo iyaga is sheegaya, ree hebel iyo ree hebel baanu. Anugu reerkaan ka tirsanahay waa shireen markii ay waxaa maqleen. Warbixin aan bixinaya weeye, madashaana ka sheegayaa. Waxay ku shireen wixii Puntland noqoto inay noqdaan. Waxay la dagaalsan yahay inay la diriraan, waxay la dagaalsan yihiin inay la diriraan siyaasad ahaan, qalab ahaan, naf ahaan. Waana lagu ogyahay, reer Mudug oo dhan waa ogyahay. Taasaan wakiil uga ahay beesha anugu aan ka tirsanahay oo ay iyagu qabaan. Welina iyagoo bannaan taaganoo tuutayaal qaboo leh meel heblaan rabnaa lama arag.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo iyaguna hadaladoodii ay ka hadleen. Waa tane, ila dhegeysta.
Waryaa, waryaa, magaca iyo qiimihii Puntland yaa la rabaa in la baabiye. Puntland waa inaad daafacdaan. Wallaahi bilaahi, haddaad daafici weydaan waa soo duulayna, annagaa daafacayna. Wallahi Jubbaland baa imaanaysa. Waxba caawa qarin maayo. Maxaa jira? Nin gabadhaada raba islaantaada laguma, nin islaantaada raba gabadhaada laguma karaamiyo. Waryaa, waxaasaa meesha ka muuqda. Salaadiinta shir weyn ha qabteen. Waan isnaqaanaa, mid mid baan isu naqaanaa. Puntland in lagu soo duulo oo la baabi'iyaa la rabaa. Kuwa loo adeegsanhaya madaxweynaha annaga maalin way ka hadlo, wuxuu yidhi ma kuwa waxay ka duwan yihiin Raaskaambooyin. Waryaa, dhaqankii iyo sharaftii iyo cisadii ay Puntland iyo reerkuu lahaa taasaa rabaa in la burburiye, ha la daafaco. Intaasaa halkay ku soo gabagaabinayaa. Waan ka xumahay, waana ka xumaan doonnaa arrinta lagu samaynayo fargelinta Puntland, waa ka xunna. Haddaba haddii Soomaalinimo la waayo oo walaalnimo la waayo, nin wala dhulkiisa iyo dadkiisa ku daafacaya.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan guda gelaya, waxaan hormarayaa nabadoonka Mudug Faarax Sanweyne. Sidaa ogsoon tihiinba, wuxuu yidhi annagu waxaan nahay odayaal dhaqameedkii Mudug. Ma la malayn karo mana suurtageli karto haddaan xitaa beel ahaan u hadlo qaybta Mudug in beeshannadu ay aqbali karto. Odagu nabadoonkaahu wuxuu ka soo jeedaa nabadoonnada reer Biciidyahan. Lagama yaabuu yidhi in dad sharanshuur ah oo wax magarad ah arrin ay soo abaabuleen in Puntland intay lagu carqalateeyo dhibaato loogu geysto, dhiig ku daato. Maasha Allah, guriga gubanimo. Wuxuu sheegay cid kaste oo Puntland u dhalatay ama ahba oo Puntland magaca la yidhahdo ku abtirsata waxay garab taagan yihiin midnimada, jiritaanka dhuleed, badeed, cireed ee Puntland. Ma aha Puntland meel si saqiran wixii la raba looga fursan karo. Hadday hadda ka hor u saqirnaatay kooxda waqtigu ka dhammaaday Garguurte in ay meel intay farageliyeen lagu burburiyo, lagu tuntay nidaamkeedii ama markaas ka jiray sida Koonfur Galbeed oo kale, Puntland taas ma aha. Puntland dadkeedu waa dad israacsan. Talada meesha u taalna, Puntland waxay leedahay shuruuc ama sharci ay ku dhaqanto.
Puntland waxay leedahay dastuur, cid dastuurkaa jebin kartaana ma jirto. Waxaa qabanaya axdi qarameedka Puntland baa qabanaya. Axdi qarameedka Puntland marka lama burburin karo, mid Puntland u dhashayna ma burburin karo, mid meelo kale ka hor ka yimidna ma burburin karo. Waa axdi qarameed toos ah oo aan ahayn waxyaalaha khiyaaliga ku dhisan. Sidaa darteed marka Puntland ma aha meelaha la damaacin karo. Markaan idin leeyahay doqon soo dirsataa iyo duuflayaalkii wale damaca Puntland laga leeyahaan lagu damaashaaday, waa sidaas. Puntland waa geed harweyn, waa dad dhisan, dhinac kasta ka dhisan, siyaasad ka dhisan, dhaqaale ka dhisan, ilbaxnimo ka dhisan, ciidan ka dhisan. Marka dadkaasu waa tashadeen, dad tashaday weeye. Dadka bar hadday tashadaanna oo go'aan meel u yaallo, sidiisa adduunku wuxuu ku kala dambeeyaana waa shuruuc ay leeyihiin. Shuruucdaas ciddii jebisa waa axadi qarameedkii ku xadgudbeen. Waxay leeyihiin ganax, waxay leeyihiin xarig, waxay leeyihiin waxyaalo fara badan. Qofku marka intaas intay soo geli lahayd, soo aadi lahayd oo waxaasoo dhan ku imaan lahaayeen, wuu ka fogaanayaa wixii mataqaanaa carqalata ah oo dhibaato ah. Marka deegaanada Puntland waxay noqdeen dowlad dhisan. Hadda waxaa loo de waa aragtaa hadda fiir wixii faragelintii iyo wixii maaragtaa ay dee la maaganaayeen waa suurtoobi weye. Waayahay, marka nabadoonnadii kuwaasa waa hadleen. Beel kaste oo Puntlandana waxay leedahay horjoogayaal bay leedahay. Hadduu dhinto mid baa lagu bedelayaa booskaas, hadduu midkaas uu xanuunsado mid baa gelaya booskaas. Sidaas axday qarameedkaas ugu dhisan yahay Puntland. Marka laguma xadgudbi karo marka sharafteedii karaamadeeda. Cid kastoo isku dayda iyo damac kastoo la sameeyana waa fashilmaya. Waayahay, marka waxaan rabaa Jubbaland, marka odayaasha Jubbaland, dhaqanka Jubbaland, sida ogsoon tihiinba tooradda waxaa usoo dhaadhacahayaa habka qabiilka. Doorada Daarood waxay istaagtay muddooyinkii hore kadib 2023-kii dagaalkii Laascaanood. Dagaalka Laascaanood markuu dhacay ood ogeydeen oo lagu soo duulay Dhulbahantay ama SSC Khaatumo meeshii la oran jiray, waa laisku hiliyey. Hiilkuna waa sharaf iyo karaamo weeye. Walaalkaa markaad u hiiliso karaamaad ku helaysaa, karaama darra kuguma dhacayso. Hiilkii ka dhacay Laascaanood oo lagu guulaystay, maalintuu dhacay guushii aad ogeydeenoo Gooja Cadde oo lagu qabanhayey Faysal Cabdibootaan iyo raggii lamidka ahaa, aad iyo aad waxaa uga xumaaday duuflayaalka ama doqomada ee Xasan Garguurta iyo ku mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggii nacabka ahaayoo dee nibcaa magaca Daaroodba. Markay xanaaqeen intii ka dambaysay waad ogeydeen, mar lafta nagaa la sheegto oo hiil laga raadiyo, mar Jabuuti laga raadiyo, mar mataqaanaa dee Somaliland laftirkeedii la yidhahda kaca, mar mataqaanaa Xamar laga baadigoobo. Inta safaro ugu badan oo Xasan gelayey wuxuu u galahayey waxay ahayd, wallaahi been ma idiin sheegi, waa xaqiiq wey warkaasu, dhegeysta. Inta Xasan gelayey safarada ugu badan waxay ahayd burburin Daarood bay ahayd, asiba Puntland iyo Jubbaland burburintooday ahayd. Inta oo safar u gelayay, mar hadduu Turki la soo heshiiyaa, Masar la soo heshiiya, Etoobiya aadiya, maxaan ku idhahaytaa ii sheeg, qaar habba qaarad ka dhacaya, ee Suudaan geliya, Tansaaniya ku dhardhaariya, xagga waxaasoo dhan waxay ahayd hiil inuu ka helo si Daarood loo burburiyo. Wuu soo waayey meesha hadda uu hiilka ka helay, intii kale uu ka soo waayey. Ma gelaynaa le anagu Daarood ma burburin karto, waayo Daarood waaba dalkan dadka uu ku dhisan yahay. Marka ma burburinayna, mana aadi karnaa, mana weerar. Haddaan weerarna waa sakaaga dhicinayaan, bal waa dad aad iyo aad qadiyad u leh baa li, waana dadka Soomaaliya ugu badan oo uguna dhul weyn. Marka ma aadaynaa lagu yiri. Waxaa dhacday marka wuxuu ka helay oo ah hab siyaasadeed igu heli kursiga inaan ku fadhiyo oo aan Daarood cag soo saarin Ismaaciil ninka la yidhahda Dayib Erdogan ee Turki. Ogaada warkaas, waa xaqiiq wey. Waayo kan xunka Ismaaciil Cumar Geelle asagu uu rabaa inuu iska joogo siduu asagu u joogo kale, haba intuu wax caluukaysa inuu iskaga soo noqdo wuu rabaa si aan qof Daaroodu kursiga u tegin. Marka awood uu ku difaaca ma leh kan. Awooddii waxaa laga raadiya Turki. Turkina si dadban baa loo geliyey. Khayraad baan ku siinaynaa, badahanaga waa buuxaan, waa cegaagaan, hawsha waa dhindhin, kaalay diyaarada isii. Waad arkayseen diyaaradii doraad shacabkii reer Koonfur Galbeed inay xasuuqayeen, eber ka dhigayeen. Marka laakiin dee ma aha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland isku mid ma aha. Koonfur Galbeed waa hal hiliboo bannaan taalla weeye. Kuwaanse waa la yaqaan, xeebay leeyihiin, dowladay leeyihiin, waxay leeyihiin gaadiidka badday leeyihiin, maxaa ku diyaaraday xitaa leeyihiin.
Dad marka dhaqdhaqaaq lagu geli kara maaha. Turkaadda marka waa ogaaday meeshuu khayraadka ugu soo tilmaamay oo ahayd uu saxiixa, ogaada, uu saxiixa khayraadka inuu Puntland u badan yahay. Waad ogtihiin, waad ka warqabtaan khayraadka inuu Puntland jiro oo intaa oo ceel oo shidaal ah ay ku taallo ama macadanba sideedaba, waad ogsoontihiin. Puntland marka waa tii dagaalka gashay buuraha Calmiskaad, waa tii cadow ka saartay oo tiri horta bal halkaan cadow hadda gudahan ku jira aan iska saarna, wixii cadow dibadda ka yimaadana oo doqdoqontii duuflayaalku wataana waja wajaha baan isku arki doonaa ama kafool kafool sidaa u taqaanaanba. Waayahay, Puntland markii waxaa iska sifaysay oo la ogaaday Puntland cadowga gudaha ku jiray oo la rabo in loogu kaashado, hadhow la yidhaahdo cadowgaasaa weeraraynaa, waxyaala noocaas ah, markii bannaanka iskaga saartay, ilaa Puntland waa ilbex oo Puntland waxeedii seef u yihiin, qaabkii lagu geli lahaa waa la waayay. Muxuu shaxeeyey marka Garguurtay? Wuxuu shaxeeyey in au ka dhex sameeyo dad ayaga u dhashay Puntland ka soo jeeda oo yidhaahda ciidan baan ka dhigaya, waan qaramaynaya, Boosaaso taga, Laascaana taga, xagga ka soo gala, Mudug taga, Gaalkacyo xagga ka furaan, Galdogob taga, halka waxyaala noocaas halka aan ka humbuliyo, halkaasna dagaalku ka dhaco, hadhowna ciidamadii dee ama shisheeye wixiiba aduu halkaas saldhig in laga samaysto, nidaamkan jira iyo cahdi qarameedkan la burburiyo Puntland ay iska leedahay. Waa suurtoobi weyda. Marka waxaa kacay dadkeedii nasab nasab dhalay wey, gol iyo gobonimo. Markay kacaan oo istaageenna hadda waa seef wey Puntland. Okay, marka isku xirka Daarood marka baan ka hadlayaa. Odagan wuxuu yidhi wallaahi haddii ay dhacdo yidhi in Puntland faragelin lagu sameyo, waraa kacu yidhi, kacu leeyahay, wallaahi waa soo gurmanayna oo bilaahi waa soo gurmanay oo tallaahi waa soo gurmanay. Waayo gurmadkan iyo hiilkan wuxuu bilowday 2023-kii. Markii intaa lagu guulaystay, tooraddan waa istaagtay. Marka tooradda hiilka, waayo fiiri, awal waa jiri jirtay Laascaan in dagaal ka dhaco, meelo kamida Puntland dagaal ka dhaco, meelo kamida Mudug qaybaheeda dagaal ka dhaco, dagaal beeleedyo ah, Jubbaland sidoo kale, waxyaalahaasoo dhan, dowlad deegaanka sidoo kale, layskuma hiilin jirin, beesha beesha hays haysataa. Laakiin tooraddan waxay istaagtay xilligii Laascaanood 2023-kii. Waayahay, intaa markay dhacday dee waa laga wada xumaaday. Waxaa la yidhi tooraddan marka hadday israacdo, hiilkan uu isgarabsado oo awood yeesho, dee annaga laftirkanagana waana lagu soo duulayaa. Waa awood israacday, siyaasad ahaan bay isku raaceen, qabiil ahaan bay isku raaceen, markasee ku kala dhantaalnaa. Waxaa hadda lagu leeyahay Waqooyi Bari oo loo samaynayo oo aad arkaysaan waa hiilkii iyo tooraddii istaagtaa la kala dhantaalayaa. Ayaga laftirkoodii markii ka biya diideen oo wixii marka hore lagu yiri oo meeshu wax loogu sameeyey, maamul ahaanta loogu sameeyey, maamul asal ah iyo maamul sharci ah midna lagama rabin. Waa arkaysaa hadda waxaa laga reebay xitaa mashaariic kaste oo timaada waa laga reeba reer SSC Khaatumo oo loo baxshay Waqooyi Bari. Maxaa looga reebayaa? Waxaad ka soo bixi weydeen weye wixii laydiin igmaday oo maxay ahayd? Inaad Puntland burburisaan waad ka soo bixi weydeen. Marka mashaariic ma helaysaan. Waxaad mashaariicda ku heli lahaydeen, gurmadka ku heli lahaydeen, dhaqaalaha ku heli lahaydeen, budget ku heli lahaydeen, waa Puntland ood weerar ku qaadaan bay oo dagaalantaan oo xabaddu ay socoto teeriya waagii laydin doortay, waana suurtoobi weyde. Marka horta tooraddaas siday u istaagtay 2023-kii weli waa taagantahay. Meel kasta geed gaaban iyo geed dheerna duufla soo diriyaa iyo doqon doqon soo diriyaa iyo duuflayaalkii walle damaca Puntland laga leeyahaan lagu damaashaadin. Hadda maanta gabaygaasu waa soo baxay, abwaan baa ii soo dhiibay, aniguna waa idhi waa yahay. Marka tooraddu markasaa markuu istaagtay, intaa wax baadigoobayay oo isku dayey oo raadinayay xitaa nimanka Hawiye oo uu kula dagaalamayay Muqdisho, seed iiga hor imaan kartaan anoo raba inaan tooradda xoogga badan burburiyo oo Daarood, seed iiga hor imaan kartaan weeye wuxuu kula dagaalamayay. 100 jeer buu war u sheegay, u sheegay, u sheegay, wuu geli waaye. War naga tag bay dheheen, balaayo caqliga kaa qaaday. Markaasuu aniga ii daaye, ciidan baan gelayaa, ii daaye aan sharci darro ku far, dastuur la bedelahaye iyo waxa aa arkaysaan iyo qofkii cod baan qabanaya, xaaraan bay ka tahay. Wax sharciyada aynaysan ahayn qof kasta waa ogyahay, asna waa ogyahay. Intaas wuxuu rabaa awooddaas inuu kala dhantaala, qaab kastoo iskugu dayey maamul oo macmila meel kas New Jubbaland aad arkayseen maxay ahayd? Wiiqidda tooraddaasay ahayd. Tooraddii waa wiiqmi weyday marka, waa wiiqmi weyday, waa sii adkaatay, waa sii weynaatay. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Dadnimadeedaa la leeyahay, aqoonteedana waa la leeyahay. Marka isku dayada noocaas ahaa marka ay fashilmeen, maxaa hadda la taagan yahay? Dee meel cidlaa lo'da in Xamar lagu birbireeyey soo istaagtay awooddii lo'da Xamar in lagu bireeyo. Yaa dallacay dallacay, lo'da lama arki karo, waa bireeyayna. Waa awood wiiqantay wey. Markaa idin leeyahay rajabeel, kooxdan waa rajabeel wey. Mar haddaad aragto xayawaanaadkii in loo dhacay, waa xayawaan kale